Caqabadaha waaweyn ee hortaagan in Soomaaliya ay yeelato hanaan doorasho oo loo dhan yahay oo weliba la isku raacsan yahay?
Caqabadda ugu weyn oo waddanka haysato waxa waaye waddanka inuuna isku furnayn. Waxaa la rabaa doorasho qof iyo codaa waddanka ka dhaceysaa la dheh. Waa in Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan ay codkaas ka dhacdo oo qof walbo Soomaaliyeed waa inuu codeeyo. Waxaa la dhahay waa in laga tagaa doorasho dadban, waa muwaadin walba inuu codee karo. Marka ma dhici kartaa in Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan codkeeda ee hal sanduuq lagu ridi karo? Waa may. Midda labaad waxa waaye 4.5 ma laga tanasuli karaa? Waa arrin meesha ku jirta, waa maya. 4.5 caqabadda labaad ee waddanka haysato waaye waa in qabiilka laga tagaa oo ummad Soomaaliyeed hal mid noqotaa. Caqabadda saddexaad waxa waaye dhaqaale ku filan ma la heli karaa oo doorashadaas lagu qabto? Waa may. Waddankii dhaqaale xumo oo wajahayaa, ma isku keeni karto dowladda in dhaqaalahaas ay ku bixiso waddanka.
Caqabadaha hortaagan isfahan daro ee labada dhinac ee xukuumadda hadda talada hayso ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madasha Mustaqbalka oo isku fahmi la'yihiin qaabka loo qaban lahaa doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo saaray in uu sameeyo wadanka doorasho qof iyo cod inuu u qabto. Qolada Mustaqbalkan waa arkaynay, ayagana way diidanayeen in doorasho qof iyo cod ah ay qabtaan, waana loo wada jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhaqmayo oo isla markaasi uu sameynayo. Doorasho qof iyo codaa la sheegaya, haddana saasay tahay meeliyaa qof loo sii wadaa, xisbiyaalaa jiro. Xisbiyaashii tartamaya waxaa aragnaa hal xisbi keliya soo baxay, inta kalena ay malxiisan yihiin. Haddii ay dhab ka tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay hanaan doorasho oo ah in la qabto doorasho qof iyo coda heshiis lagu wada yahay oo markaasi la sameynayo, koley uma muuqato. Waxaa dhihi karnaa in horta ay isfahmaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mustaqbalka, Madasha Mustaqbalka, inay iyaga isku yimaadaan, hanaan lagu wada qanacsan yahay in bulshadan loo taraa loo baahan yahay. Wax ugu weyn oo keeni karta isdhihi karo waa isfahan daro, saasna heshiis laguma noqon karo oo doorasho wadanka ma dhici karta isleeyahay.
Waxaa ka hortaagan, sidaa la socono, dowladda hadda jirta ee mar walba sheegta doorasho qof iyo codaa la qabanaa, ayadaa hortaagan. Sidaa hadda la socono, doorasho qof iyo cod xanaanay u baahan tahay. Kow, in xisbiyada dalka diiwaangelin iyo howlo shaqo gobolka inay ka qabtaan. Sidaa la socotaan, isbuucan dhexdiisa waxaa la Wasiir Fiqi wuxuu dhahay dalka waxaa ka jira laba xisbiyaa ka jirta. Labada xisbi, xisbiga GSB iyo wuxuu dhahay qoladan ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda banaysatay oo anagoo dhalinyaro ah dhowr mar dhaawaca keliya ah u nahay. Tiimkaas wuxuu ku magacaabay xisbi. Marka dowladda sidee noogu dhaadhacsiinee in doorasho qof iyo cod oo xisbi ah oo loo dhan yahay in la qabto? Ma dowladdan ma laba qofood miyaa mise hal luqadood horta ku hadasha? Inaa isweydiino waa. Doorasho qof iyo cod marka la qabanayo waxaa loo baahan yahay bulshadii in ay baraarug fiican ay leedahay, wacyigelin badanaa loo baahan yahay, waqti badan in la geliyaa loo baahan yahay. Sidaa la soconay doorashadii golaha deegaanka, dad gawaari wata oo shaqooyinkooda u socda, waxbarashadooda u socda, si qasab ah in surka laga qabto kaararka doorashada oo golaha deegaanka la siinayo. Ma taas doorashaa dhihi karnaa? Qofka muwaadinka waa in ay ka go'an tahay inuu cod bixin karo, waa in faham guud oo ka haystaa xisbiga oo u codeynayo, waa in uu aaminsan yahay xisbiga uu ka socdo. Inta badan waxaa la socday doorashadii golaha deegaanka, askartii booliiska ahaayeena xitaa markay dadka safka ku jiraan ay waxay dhahayeen "Shimbirta u codee, shimbirta u codee." So bulshadiiba ma wacyigelin buuxda ma haysata, dowladdiina awood baaxad leh ma u haysata in doorasho qof iyo cod ah gobolka Banaadir uu ka dhaco. Waa tii golaha deegaanka lagu fashilmay. Marka isla dowladdii mar walba sheegta, halqabsi ka dhigata doorasho qof iyo cod aa u baahannahay, ayaga yaa caqabad ah, caqabad buuxda ayaga ah oo markhaati ka nahay oo bulshada Soomaaliyeedna ay markhaati ka yihiin.
Dhalinyar haddaan nahay oo doorasho toosan ay tahay, baahi weynna u qabnaa, laakiin midii mootooyinka la iska dejinay oo xoog la isku diiwaangelinay, taas doorasho ma aragno, ma u aragno. Waxaa u aragnaa in Soomaali ay islayso doorasho ka shaqaynaysaa u aragnaa, qaybna kama noqonayno. Dadkii xoog lagu diiwaangeliyaan nahay, maantana inaan codayno raalli umani, diyaar umani. Kaararka guryaha yaallaan, warqadihii waa yaallaan, xoog aa la isku diiwaangeliyey, dadaa ku dhaawacmay. Aniga Hoggaanaan ahay, hoggaan 60,000 ka badana hoggaan u ahay. Inaan ku gortamaan rabaa. Haddii codkaas oo meel ku dhacayo, cod baawur aan ku yeesho inuu ii noqdaa jeclahay. Oo dhalinta bajaajleyda maanta aan dhibaatada haysato oo aan la soo koobi karin. Xukuumadda waddanka jirto waxay ku samaysay waa wax muuqdo. A B ka dhigtay dalka, waxay tiri mootooyinku waa ka joojinaa dal iyo dibad, meel kasta mootada sida qashinkii u soo socotaa. Afgooyaa baqaaro looga furtay, jid la mara ma lahan. Jidkii canshuurtaayna lagu dhiso xaq aan u lahayne oo aan rabna inaan marno maanta way xiran yihiin. Hooyada maanta oo aan bajaajka hal door aan ku soo qaadno dhiigbixayso, meelaan marsiina ma haysano. Iskooskii Bakaaraha oo ahay iskooskii Soomaaliya ugu weynaay waxaa loo xiray kambaniyaal istiikaro baabuuro leh. Bajaajlihii 2017-dii wixii bax ka sii hadda dalka ku soo laabtay. Marka Ilaahay horta hana badbaasho. Dhallinyar haddaan nahay, dhallinyar Allah u naxariistaa dhaha horta. Marxuumiin waaye. Gorkooda in lagu gorgortamo oo wax walba lagu sameeyo, kolley ayagaa raalli ka ah. Aniga marxuumiinaa dhihi karaa dhallinyarta Soomaaliyeed, sababtoo ah dadka dalka oo maanta gorgortamaya 40 qofood kama badno, macalin mucaarad haddii la isku daro madaxweynta. Dhallinyartana haddii la isku daro waa 80, waxaa waaye waa 4 milyan, 3 milyan. Marka way garan laayihiin marka in ay dalkooda badbaadsadaan, ay dalkooda u tashtaan. Dalkan xaa badbaadiyey 13 dhallinyaro ah oo maanta tiknolojiyadda jirto iyo waxa jira isgaarsiinta jira aysan jirin, oo warqad ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr warqad la iskugu qori jiray. Laakiin hadda dhallinyarta waxay haystaan guruubyo ay ku midoobi karaan, WhatsAppyay haystaan, message ay isku diri karaan, way isdiiwaangeli karaan. Marka dhallinyar ma jirta, dhallinyarta Allah u naxariisto.